Way, walle waa yaab, mana yara. Walaashaydiyey, gurigan adiga dartaada waan u joogi lahaaye, balse ninkaaga dartiisa gurigan uma joogi karo, waa in aan isaga tagaa. Aniga taajirnimada gurigiina waxaa igaaga wanaagsan faqiirnimada ciddeena. Hay, maxaa dhacay? Isagu miyuu kula hadlay? Mar walba oo aan baxayo, maxaad qaaday, maxaad wadaa intuu yidhaahdo i fiirfiiriyaa. Walaashaydiyey, taas adiga keligaa ma ahan, anigaba sidaas buu igu yidhaahdaa. Haddii saliiddu ay dhammaato, wuxuu yidhaahdaa, saliiddu sidee u dhammaan kartaa? Haddii raashiinku uu dhammaado, wuxuu igu yidhaahdaa, raashiinku sidee u dhammaan karaa? Haddii baastadii way dhammaatay ee baasto inoo keen aan idhaahdo, baastadii sidee u dhammaan kartaa? Daraad baan keenay, yaad ku dhammaysay? Sidee ku dhammaysay? Madad baa siisaa? Taas iyo waxyaabo kaloo badan buu igu yidhaahdaa. Gurigan anigaba stress baan ku qaaday, walaashay, keligaa ma ahan. Anigu subax iyo galabba ma seexdo, gurigan dhexdiis un baan ka fikiraa. 24-ka saac sidaas unbuu igu korqayliyaa. Haddii aan bannaankaas aado, wuxuu u maleeyaa in aan wax qaadayo oo aan ciddeena wax u geynayo. Aad baan ugu dhibtooday. Waxa aan saan u bedelmay oo jirkayga u qayirmay oo aan sidaan ugu caatoobayba waa isaga. Subax iyo galabba sidaas baan uga fikiraa. Bal eeg, waagii aan isaga aroosayay ma sidaan baan ahaa? Walaashaydiyey, taajirnimo haddii ay sidaan tahay, taajirnimo noocan ah aniga haba iga ahaato, adiga leexa ku deeqdo. Abbaayoy, iska aamu. Siduu Alle wax yeeli doono lama ogo intaan is iri baan ugu sabrooyaa. Noloshaan iyadaaba iska gaabane, iskaga mudmood intaan is iri baan iskaga dulqaadanoyaa. Taajirnimo gurigan dhexdiisa ah waxba ha eegin. Anigunbaa og sidaan ku noolahay. 1000 shilin ma bixiyo. Dantiisa ah xitaa lacag kuma bixiyo. Raashinka xaggee baad geysaa buu igu yidhaahdaa. Xitaa makroonida intee geysay buu igu yidhaahdaa, ka waran. Niman badan oo lacag leh horey waan u soo arkay, weligay mid isaga oo kale ah ma aanan arkin oo intuu guriga kusoo dhex laabto raashinka ii xisaabinaya. Saliid aan hal bil ku isticmaali lahaa, dhagayso walaashaydii, waxbaan kuu sheegayaa. 2 bilood baan ku isticmaalay cabsidiisa dartii. Sidaasoo ay tahay weligiisa warka igama daynin. Xaggee baad geysaa, xaggee baad ku dhammaysaa buu mar walba ileeyahay. Waa saliid dadku ay hal bil ku isticmaali lahaayeen. Haddii aan bannaankaas aadana, ma hooyada baad u geysay, ma saaxiibtaa baad u geysay ayuu ileeyahay. Xanaaqaas dartiis bay hooyaday intay ka goosatay laba carruur ah oo aan dhalay hooyada iima aysan imaanin. Kii labaad iyo kii saddexaad iima aysan imaanin, kii koowaad moogiye, hooyaday ima umal bixinin. Intaas isaga ayay ka cararaysay. Waxbaad iga qaadatay, waxbaad igala tagtay yuusan ku dhihin iyadoo isdhahaysa. Bal nin sidaas oo kale ah weligaa ma aragtay adiga? Fekerkiis baan la qayirmay oo jirkaygu sidaan ugu dhammaaday. Haddana noloshu waa ay iska gaaban tahay, waa uun la moodi doonaa, iska sabar intaan is iri ayaan sida intaan la soo gaaray. Iska aamus bal walaashaydiyey. Walaashaydiyey, adiga haddii aad ku sabartidna waa ninkaaga, aniga ninkayga ma ahane, culays intaan la eg ma xamili kariye. Ilaaha kuu fududeeyo, intaan ka badan aniga guriga hooyaday baan aadayaa. Haye bal, Alle uun baan iskaga daynayaaye. Haye, Ilaaha kuu fududeeyo, anigu dharkayga waan qaataye. Boorsadaydaas maxaad u soo dhex gashan weyday? Maya, maya, maya. Ee maxaa maad ku qaadatid? Haddaba bannaankaas buu ku qayiloyaa. Haddii uu igu arko, maxaad qaaday intuu dhuhu i fatashayaa. Sidaas darteed baad u dhaafaysaa, inaad boorsada dhex gashatid baa ka qurux badneede.
Yah, walle waa yaab.
Ileene shaqadaada hadda ayaan arkay. Raashiin iyo saliid iyo wax walba intaad u dhiibtay baad walaashaada hooyada ugu diraysaa, soo ma ahan? Ileene waa tan waxa i khasaariyey oo khasaare i dhex fadhiisiiyey.
Maxaad leedahay walaalkaygiiyow?
Maxaa waay walaashaada waxay waddo?
Walaashay shayna kaama qaadin, ciddaydana waxba kaama qaadin, ciddayda afaarahaaga maba ku jiraan.
Hadda waxa la qaaday oo la sii waday maxay ahaayeen oo anigu aan arkaayay?
Bacda waxay ku qaadatay dharkeeda oo keliya, wax kale oo ku jira ma lahan.
Dhar keliya miya mise alaabta iyo saliidda iyo waxyaabo kale ayay intay ku qaadatay la tagtay?
Dhar keliya intay qaadatay bay baxday, soo kuma lihi.
Way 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 way.
Adigu 24-ka saac maxaad sidaan madaxa iga cunaysaa? Ciddayduma waxaaga bay ku nool yihiin.
Maxaa waay gabadha marka waxay horay gadaal u waddo anigoo arkaya?
Ciddaydii iyo qaraabadaydiiba waad iga goysay sidaan waxaan uga fekerayay.
Sidee baanan u dhaqaalaynaynin? Anigu in aan wax dhaqaalaystaan u socdaa, sooma ogid?
Wax dhaqaalaysi haddii ay tahay, aniguba waan ogahay nolosha gurigayga iyo danihiisa. Taas wax la ii sheegayo ma ahan.
Ninkan wixiisa bilaash waa intaad istirahdeen baad meel cidla iga hesheen, soo ma aha?
Hal shay oo ciddaydu ay kaa qaadanaysana ma jirto, maskaxdaada ka dhaadhici. Nin rag ah oo sidaada oo kale u hadlaayana weligay ma aanan arag. Noloshaadana waa iga bes, waan kaa tagayaa.
Ma khalad baa hadda waxaan ku leeyahay walaashaada khudaar bay intay qaaday la tagtay?
Waxyaabo noocaas oo kale ah uunbaad 24-ka saac madax iiga xanuujinaysaa.
Oo haddii aan ku weydiiyo ma khalad baa? Labadaynu intaan heshiinaan noolaanaynaaye, haddii aan ku weydiiyo ma khalad baa?
Maya maya, waa iga bes noloshaada, waan kaa tagayaa.
Ee markaas adigaan guri dhaqashaba diyaar u ahaynba.
Guri dhaqasho waan rabay, balse nin 24-ka saac sidaada oo kale u hadlaya weligay ma aanan arag.
Waa la yaab wallaah. Waxaad aruurin kartay markaad aruurisay kadib.
Waan kaa tagay anigu.
Wallee waa la yaab, waa la yaab. Hadda gabadhii anigoo arkaya ayay intay wax qaaday la tagtay, iyaduna halkan bay iiga qarinaysaa. Haddana intay soo boodayba waxay tidhi, noloshaadaba ma rabo, waan kaa tagayaa, wayna iska tagtay. Wallee waa la yaab. Hadda maxaan sameeyaa? Keligay inaan noolaadana macquul ma ahee, Ilaahayow maxaan sameeyaa? Waryaa, salaamu calaykum, bal iska waran. Wacalaykum salaam waraxmatullah, bal soo fadhiiso, soo fadhiiso.